يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ويرزقه من حيث لا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, see tihiin? Fiicantiin? Soo noqod wanaagsan, video cusub iyo maanta ugu dambeyn gurigiiyaa kala hagaajinoonaa. Raashiin ma ii yaalin. Amaal iyo Nasro suuqay joogeen, raashiina iisoo gadeen, way imaadeen. Haddana guriga ilbaangee rabaan. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalo iyo asxaab saan kuu jecel ma haysataa? Maya daadhaad alla kuu saalo war dhan marawe. Amaala meeshaan jiiq waxaa baangeena inay tiri fariijka. Waxay dhahdaa, "Abaa fiiri fariijkan, dhabarka ma itiraa u fadhiisanaa?" Abaa anin baangeesaa kaara ama u fadhiisata ama u seexataa dhahay. Raashinka igu cabee fariijka raashinku cabeynaysaa. So aniga Nasran maacunta kala baangeyneynaa iyo waxaa sameyneynaa iyo raashinkii aa kala xaxareyneynaa, weelashiisa ku shubeynaa. Caaga barandhada usoo qaaday, barandhe meeshaan ku shubeysaa. Waxa cambe iisoo gadeen, cambahaas aad u macaan badan yahay. Cambo iyo basal iyo waxaas iska soo gagadeen, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay kheyr ha siiyo, walaalnimo iyo garabnimo intaba waa ka helay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waaye dad adduunka waxa la beerto waa dad, alxamdulilah. Anigana dad waa haystaa, Ilaahay barakeeyo. By the way, meeshaana baashaalowna Nasrahanin atana dhar ina usoo bixiy diiday oo dheheyso, "Walaa macaan YouTube cabaayadaha ku galaa, aniga wadaada ah ay taagan tahay." Waayaa ku dhahay, saakadeedii tarxadeeda ji isku siisay meesha inta foodada. Amaal waa isacbi uu kaamirada gacanta kusoo taagusaa. Markaan iridaa noola soo garaacay, atriishada uweyn aan jeclaha imaatay, Najmo Cudoon, Najmo aa imaatay. Cudoon markaa dhaalay arag duudka, waxaas duud leemayaa Najmo abaayo macaane. Waa Najmaa soo jiidnay, markaan waa garaacnay, booskeeda ku celinay. Najmo weyna dhibtay kaamirada, inta ka taaba, inta ka faree, waa qabanay, hal maraa boobsiinay. Muuqaalkaas aa boobsiinayna waa jar, laakiin hordhaca ka helaysiin. By the way, alaabtii soo saaroon alaab ma ahe, waxaa ka wadaa kuwa raashinka, cusbada, xawaajiga, waxaasoo dhana kala baangeenunaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaa mahadas iskale, ilaa howsha noo fududeeye. Waxaa waaye howl, waxaa waaye gacan ku hayn, guri gacan ku hayn le waaye. Howlna waxay u baahan tahay jadwal inaa u sameysid, aa go-aan gaartid, dhacdhadhac kala toosid. Hadda caawa jikada martaax baa u jiifaa, fadhiga bisa ii dhiman. Qolka aboowe xataa waa u hagaajiyay, laakiin kaamira maanan ka duuban, laakiin subaxdii aan iisoo duubayaa, by the way. Laakiin fadhigaa shaqo badan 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 culus ii taalo. Qolada kuraasta dhaqda, kuraasta xoogaa yar laiga soo wasaqeeyey, qolada kuraasta dhaqdaa wacday, beri way ii imaanayaan, kuraasta ii kalin gareynayaan insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka saasaa rabnaa. Aniga waxaan kariyey shaaha sii kariyey, soo saa usii cacabna gabdhaheena. Soo waxaa waaye guri shaalaan waxlaan joogi karahe, shaaha kusoo tuuray aniga, mise shaah baa lay dhahaa jii. Meeshaan war iyo sheeka baa la istaagay. Adduunka xan ma iska dabageyseen. Caawa hooshaan waxaan ku qabanay war. Wow, saanaa la yiri, kanaa la yiri, laakiin anaga dhexdeen unbaa isaysan, dad kala maysani. Shaahiga waa ujeediin, tarmuuska ku shubay. Nasr mooye xaree, jalmad xaree, baaqul xaree ee ku jirtaa. Hadhow unbaa waxaas arki doonaa, ma aqaan. Fitamiinyaasheeda jikada ku safta, wax dhan way kala xareysay. So alxamdulilah, Nasro waxaa ku dhaha, maasha Allah, markaasuu guuraayay, markaasuu degaa, intaba aniga iyada ma kala tagin. Habeenka isla seexaneyna, subaxda isla kaceyna, shaqada geesaa ka qabaneynay. Maasha Allah, Ilaahay xoogeeda ha u barkeeyo, aqligeeda iyo qalbigeeda xabxabka ah. Boqorad weeye, boqorad. Horta ma ogtahay qofka qiimihiisa waxaa garan karo qofka qiimaha garanayo? Sometimes dadka waxay kuu maleeyaan inaad dabaal tahay ama jaahil ama dhaandhaan ay kuu maleeyaan, laakiin ogow, qof kasta aqliguu qabaa adoo kaa horeeya. Haddii dadka qalbiyadooda ay nadiif yihiin, saafi yihiin, micnahooda maaha inay dabaal yihiin. Fariintan dad baa u dirayaa. Hello, maqal ma jiraa? Dad badan oo balaayo iska dhigaa jiro. By the way, qoftaan qabli xabxab waaye, qalbigeeda nadiif eh, she nice waaye. Soo saasoo kale aniga xataa waa iska qalbi fiicanahay, laakiin Nasra ani iga qabooban, anaa ka kulul Nasro.
Nasro kuleel xataa ma qabto, waa maskiin. Laakiin dadku waxaa waaye oo go-aanka adag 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 adag, laakiin dulqaadkeeda badan, dadkana qiila u raadisa. Ani no way, hadalka ay dhahday jawaabtiisa ku siina, hadalna intuu kululyaa ka dhex baxaa ani. Marka waxaa waaye hadalkaasna waxaa ku keenay wanaaga Nasra ku keenay. Qofka hadduu wanaag badan yahay oo fiican yahay oo qalbi nadiif yahay, micnaheeda ma ahin inuu yahay wax kale. So ani dad badan baa jiro oo qalbi nadiifkeyga iyo daacadnimadeeda u maleeyaan inaan doqon ahay. So saasna waa ku keenay. So maasha Allah tabaaraka Allah, seen birine qalbigaada nadiifkiisa iyo qiimahaada waxaa ogaan kara qof adigoo kale ah. So marka alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah, waan igu darayaa insha Allah, waan igu darayaa. Warkiisa uu dhadhamaanoy mugtiin horta warkii ahaay baa garbaha inaa u joojiyo rabaa. Walaalayaalow, waan daalay, YouTube-ka dhanba codsaaro u nacba, YouTube maka cararaa? Wow, ma cararaya walaa bilaahi, waa nii kor saarnaa karaale beeso beelay taal waa ka carar karaa. Abo abo, YouTube-ka waxaa waaye anaga nolosheena ku quruxsanaa, ilmaheena ka biilanaa, alxamdulilah. Ilaahay hanoo barakeeyo, wax barako leh oo kheyr qabana Ilaahay hanaga siiyo intaa inka badan. Inta islaana sidoo kale u rajeynaa. Qof waliba hami iyo muraad leh, hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Qof waliba caafimaad qabana caafimaad waaran Allah siiyo. Inta xanuunsana Ilaahay hanoo caafiyo. Waalidiinteena inta nool Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuba Allah noo siiyo. Inta dhimata Allah yaa raxman raaximiin Ilaah ha naxariisto. Quluubteena diinta Ilaahay ku xasilo, gefka iyo geeridana Ilaah hanaga qabto yaa rabbi yaa raxmaan. Markaan salaaba dhaqooya kaamirada kaa dansanaa la dhaha beena lagu dadaraan, waxaa dhaha okay, dhib ma lahan, muuqaal waa haystaa hadduu dansan yahay hadda ishida taagana. Soo maxaa waaye marka qof waliba hami iyo muraad lehna ma niigu daro horta ducadaas Ilaahay hanii fududeeyo. Inta guur yaa guurka hadda u kow yahayne Ilaahay guurkiina barwaaqaha niiga dhigay. Inta hadda rajeynaysa inay isguursadaana farxad iyo reereena nii rajeynaa. Inta kala tagtayna saa u kala tagteen Allah niigu kala tagsiyo. Waa iska kaftamaya walaalayaal. Waxaa waaye inta khilaaf dhexdooda ku jira Ilaahay maslaxa Allah niisoo dhex dhigo. Waxaa waaye inta jeceelayo jeceelada sariiraha la saarana Ilaahay jeceeladii Allahna caawo maxay tahay bisinka iyo murdiga kaliina dhacsan baa caawi igu qaata. By the way, waxaa waaye inta faraxsana farxad Allah u siyaadiyo. Anaa ka kow ee farxadeeda okay waa Ilaahay ii siyaadiyo. Inta murugo haysato ama culeys ama caajis hayana Ilaahay ka qaado. Inta xanuunan oo koomooyinka ku jiran Ilaahay ka soo bixiyo yaa rabbi. Anagoo iska qoslana iska baashaalina, dad baa saacadahana isbitaal jiifa, Ilaah u caafi yaa rabbi raxmaan. Hooyooyinka aana awlaadeysan Ilaah awlaada sii. Hooyooyinka ilmaha ka xanuunsan Ilaah u caafiyo. Hooyooyinka qurbaha joogo ciyaalkooda Ilaah ku xafido oo kuwa diinta iyo tacliinta iyo hadal wanaagsan yaa oo waalidkooda ka maqlaan Ilaah ka dhigo. Waxaa waa isku soo duceyno meel walba dunida ka joogno. Waxaa dadkeena hadda inta badan qurbay u badan, dadka Afrika joogo waaba iska okay, dadka qurbaha joogo waxaa waaye dadkaas baa ilmo la dhihi karaa, way koriyeen hadday single mother yihiin iyo hadday family yihiin. Waayo ilmaha mas-uuliyadooda ayadoo adag bay haddana mas-uuliyad kale oo ah yaanan kaa qaadanin gaal, haddana mas-uuliyadaasay sameeyaan. Ilaah ha ku xifdiyo, Ilaah ha u ilaaliyo, shar iyo shaydaan Ilaah ka qabto, cadowgana Allah ka qabto, awlaadoodana kuwa baare oo wax ka maqla Ilaah ha u dhiga, aamiin yaa rabbi. Meeshaan sheekahaya abaa duud dheer waray adduunka u dhageysanaysaa, waa jilib jabsaday wallaahi. Hadda waxaan aa ka sheekeyno ma xasuusta, ma aaminaysiin, laakiin maybe haddaa kaamirada codkeeda aa furo inaa soo ama aa maqlo inaa xasuusto, laakiin hadda saan afkey u dhaqaaqooyo wax aa ka fahmooyo ama waxaa ka xasuusto hadaata sheegaya ma garanayo. Jikadii baa dabii dacal u tirtiray, shaahigeygu waa kariyey, derbiyaasha waan tirtiray, maasha Allah tabaarakallah. Dee gaaradii waatanaa guriga anoo shaqo badan ka qabanaa, hoolo badan ka qabanaa, waa arki doontii hadduu Ilaahay kala noqdo oo night routine iisoo duubi doono. Fadhiga igu daranaa ku dhaa maanta fadhiga daahmana usoo gaday qolka aboowo, laakiin maana niisoo duubin, aad baa u daalnaay. Laakiin waxaa sameynaa daaha xataa waa xira oo fadhiga, laakiin daaha fadhiga wuu dheeryahay, waxaa rabaa inaa soo jaro soo gaabiyo. Marka waa kaasaahee dee hadal maa la karaaya, hadal hadal wax muu taraa walaalayaalow, hadal wax muu taraa waa may soo maaha. Marka waa kaasa yaa warniigu daalinin.
Waska enjoy gareynoonaa, enjoy ba enjoy baa lagu jiraa, jawiga juura juura weeye. Hadda Nasraa waxay sameyneysaa jikaday xaaqusaa, howsha dhan waan bagnay. Marka gabdhaheena bis isku soo haran, waa iska sheekeysan rabnaa. Hadda saddex gabdho qol, laba saddex gabdho qolkay ku jireen, anigana Nasraa la taagnaa, Nasrana intii xaaqiisay. Shan gabar baaba caawa iskugu imaana, shan gabdhooda ahayn, maasha Allah. Haleenna waxaa iskugu imaanay inaan garab isiino, iscaawino, laakiin waxaa way noo dhamaatay, alxamdu.